Niyahow, Ilaahay horta ka cabsaneynaa, cadaaladda u hadlaysaa. Waxaa maanta maxaa la yirahdaa, isheeg intaa nooleed xaqaa horta u taagnaan jirtay. Qof waxaa tahay weligiisa iska taageersanaa odayga Hawiyaa tahay. Sida saxda ahna waxaa waaye maanta programka aa ku dhawaaqday, Ilaahay horta xaqaana waafajiyo. Waxaa u hadlaysaa kumanaan qofood oo biyaha lugaha ugu jiraan. Haddii maanta roob yar do-o, ma maxaa la yirahdaa, samata bixin meesha kama jirto. Dhiiqada kala wareegi, ma xasuusataa Soomaaliya dhagxaanta lagu kala wareegi jiray? Maanta biyihii u kala wareegoyin, meel la mara malahan, rafaadaa lagu jiraa. Maalin walba cagafaa meel walba la gelinaya. Waxa dadka biyaha usii horseedaya, godka keenaya, waa meelaha la qodaayo. Guryihii way baaba'eenayo. Haddaa hadashada Facebook waxaa kusoo qorto lagu xiraa. Rafaad xunaa Xamar ka bilaabtay. Haddaa ogtahay, haddii kale ma ogi. Maanta Facebook wax yar qaraf kuma sii kartid, qab waa lagu xiraa. Dhibaatadaasa horta nagu bilaabatay. Marka waxaan u maleynayaa ayaamahan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uula sheekaysto, saaxiib la noqday, in meesha isku sii faafiyo boqortooyo iyo iska sii fadhiyo inuu rabo uu ku fikirayo u maleynaa. Ilaahay hana dhaafiyo shantaa cisho haddee ka baxda. Waxaan u baahannahay, niyow, qof walba oo ha cabsanina, banaanbaxa berito xaq waaye, hala soo wada baxo. Wixii nagu dhacaa ha nagu dhaco, banaanka hala wada imaado. Marya gaduudan madaxa lagu soo xirto. Ninkaa Allahna dhaafiniyo. Shalay haweenimaa u oyneynay, Ilaahu marna saaraa ku jirna. Wallaahi dadkii ooyaa ku jiraa, dadkii fabax ku farxaa ku jiraa, because waxaas dhahay waxaan wax dhaamo waa dowladda ugu horeysa si daacad u taageeray ahayd. Waxaas dhahayay maanta ayaa hesheen, maxaa la yirahdaa, isha dowladda cadaalad ah. Heer waxaa marownaa suuqeena inta lasoo dego, Daahirow, suuqi aa ka ganacsanayn inta la kor imaado oo la yirahdo dukaamadan inta waa nilii dhisaa ka baxa, haddana na la dhaho gata ama hooyadiin wase naga taga. Heerkaasaa marownaa, ma fahamte? Marka odagaan cadaalad nooma wado. Qofkii kuusoo koro oo rabo inuu oo isheeg u hadlana waa qabiil, sheeko kaleeta ma taalo. Sida saxdaa waxay tahay aan banaanbaxno, cadaaladna aan u wada hadalno. Meesha dowladna habeennimo wax la yiraha ma jiro. Habargidiraa la qaxinooyaa, Murusadaa la qaxinooyaa, qof kastaa la qaxinooyaa, cid asxaa loo sameynoo ma jirto. Lix nin, toddoba nin oo ganacsataa nuu kortaa jirta sida saxda ah.
Wallahi iyo saraakiisha booliiskana.
Haa, marka Mala xishoonayniyo, waxa badan oo laguu soo duubeynaa badan.
Saraakiisha booliiskana. Hal Sarkaal oo booliisa la yidhaha $15 milyan oo benefit haysta, 15 milyan ayaa ma qabtaa?
War aniga Xildhibaanada qaarkood way taajireen, way barareen, guryo waaweynay waxay ka gateen eelboorada agtiis.
15 milyan.
Aa ku dhihi kara hebel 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 ku dhihi kara, wallahi been kuma sheegay. Marka sida saxdaa waxay tahay, niyo, yaa la cabsanin, dhexda hala xirto. Banaanbaxan waa waajib. Mucaaradka maray bakaldanaayeen, laakiin right now way saxsan yihiin. Banaanka noo bixiya, aan dhimana kulligan aan xabadaynaan. Wabilaa tawfiiq.
Dairo, anuu kasii degayaa, waxaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay ilmahan micnaha diyaar
Waa ku Salaamu calaykum. Dairo, wax yar inaad wax yar maanta dhan ku dhex jiray, maqribkii waa hayaa. Marka waxa rabaa
Hay bashka sii daa.
Dairo, horta niyow aad iyo aad kuu salaamayaa. Nin waxaa tahay mataqaana ummadda Soomaaliyeed mataqaana meel kasii joogto aad iyo aad uu mataqaana u shaqo free u haya oo mataqaana dadka xaquuqdooda aad u raadinaya ta ma fahantay?
Kow.
Midda koowaad, ani adiga isku meelaan kasoo jeednaa, waad dareemi kartaa macnaha waxaan diidayna carab ku dhufta, ma garata?
Waaya.
Oo felowbag inay soo dhahaan kaa rabaa. Niyo aad u mahadsan tahay. Beri dadkii xataa waxaa la yidhi banaanbaxa waxaad ku qabanaysaan meel gooniya, xataa waa loo cayimay, waa edab darro, waa ma fahantay dadkan?
Waa meesha dadku ballansadeen waaye, war saasa ma jireen.
Haa.
Ilaa may 20 qof soo baxdo, laakiin dadku waa soo baxayaan.
Haa, marka niyo insha Allah beri
Macnaha qofkan waa idulmisaniyo, ha idulminin. Firi, dadka waxay wataan sabarroog Maxamed Siyaad Barre ay wataan.
Si fiican.
Maxkamadii waa soo diideen.
Waa gartay.
Haddii maxkamadda uu tago qofka dacwaa, taliyaha booliiska wacay, arrintaa koroga baxalle, koroga baxalle arrintaa.
Waa saas waay, Daahir.
Ninka booliiska haystaa wacay taliyaha maxkamadda amaraayo, wuxuu mataqaanaa madaxweynahaas la ognowle beenu ka sheega, madaxweynahaas ma ogya ani madaxweynahaas la ogow leeyahay, arrintaa koroga baxuu leeyahay.
Ha, kabacdi wuxuu leeyahay warkama hayuu leeyahay, ma arkino, balse wax dhici karan wax dad macnaha la
Ninka dhan oo garsooraha maxkamadda telefoon lagu amraa. Fiiri, madaxweynaha wuxuu dhahaa intaasoo dhul aan noolo ooste u sameeyey, dadka ha loo sharciyeeyo, warqadaa u qoray ee laba laba kun ha laga qaado, wuxuu dhahaa moogtaa.
Si fiican.
Halka kilomitir ee dadka loo sharciyeeyey waxay ku darsaan 2 kilomitir oo dad sharci ah oo wixii boos ku dhow iyo guri ku dhow ay duminayaan.
Bismillahi raxmaan.
Si qofkii lacagaa laga sameynaya meesha moogta, lacagaa la sameynaya.
Ha, qofku waa cabsana booskii oo sharciga waxaa leeyahay berri waa la dubin haddaad $30,000 keenin.
Markaas
Booskiyaa la baadayaa, booskiyaa baad laga qaadaya.
Haa, waa jirtaa, ni waa jirtaa. Boosas badan waxaa jira oo sharci haddadan oo dadka dhan laga wada haysto.
Aaway, mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali, mataqaanaa garaadka gala dagaalka aabihiis?
Si fiican.
Xamar guriga uu ku lahay, damyaalihii uu ku lahay Sooni Kay waa la dumiyey.
waa la
Injineer Cumar Aftooji dhulkiisii Waa la dumiyey, booliiskaa dumiyey.
waa la dumiyey.
Lacag keeli ama boos laga sii, afar boosaa meesha kugu taale.
Niyow kuwan.
Xaaji Gate dhulkiisa Fila Baydhabo waa la dumiyey.
Waa oga, waa la socda, wax dhan waa la socdaa, aadaan la socdaa, ma fahamta marka.
Xaafadda Shibis oo dhan guryihii waa la dumiyey oo sharci ah oon hal xabo oo basiiba ku jirin waa la wada dumiyey.
Hadda 15-kii waxaa ka dhiman, adiga beri 5 maalmood bisa ka dhiman iyada dhan. Insha Allah waa arki doonaa waxay ku dhamaato. Marka aada ku salaamay Daar Cali, soo follow garee inaad mar kasta mar kasta macnaha kuma arko, soo follow garee, ma garat?
Haye, waay, haye saaxiib.
Aadaan ku salaamay.
Haye, qaado, qaado. Ninka qofkii boqorku qorta halka qaado.
Asalaamu calaykum. Waa Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Qofkii boqorka.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa nin dhallinyaro ah, qurba joog ah. Nihow, boontigaad ka hadlaysid iyo barnaamijkaad ka hadlaysid waan kugu dhiirigelinayaa. Waa wax sax ah. Waa arrin aad u wanaagsan. Anigu had qurba joogaan ahay, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay laba mar oo kala duwan ayaan Soomaaliya tegey. Waxa ka socdana si fiican aan ula socdaa. Weliba qurba joog macnaha Soomaaliya xataa faamilkayga iyo ilmahayga iyo xaaskayga dadkayga ku nool. Intaas markii laga soo gudbanaa, aniga markhaatiga nool ah oo ah dadka lagu haysto guryahooda sharciga ah, sabarloogada ah, naqshadda wato, canshuurtii Siyaad Barre, hal dukumenti uusan ka dhinnayn, ilaa looyar, ilaa maxkamad, ilaa gobolka Banaadir maxkamaddiisa, meel aan la tegin aysan jirin, maantana la kor taagan yahay oo reason iyo wax sababaya in gurigaas, guryahaas dadkaas laga diminayo oo 500 oo qoys ah aysan jirin wax lagu haysto. Marka nin yahow, Xasan Shiikh iyo dadka qooliisatada ah oo la shaqayso oo qabiil walba leh, waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaacayo, niman yahow, ninkaad difaacaysiin waa Fidel Castro. Waa nin maafiya, waa nin tuugada la shaqeeyo, waa nin nimanka uu la shaqaysanayo og in ay yihiin waxa ay samaynayaan, waa nin ku taageersan, waa nin og. Dadka aaminsan inuusan Xasan Sheekh waxaan waxba ka ogeyn, eele Xasan Sheekh waxba kama ogo. Aniga ayaa markhaati ka ah, markhaatiga nool ah. Ninka askariga markuu
Madaxweyne Xasan dhegeyso. Aniga markaan fikiri kugu sheego, waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan oo noolo oo soo saaray oo ah dhulkaas oo basiibka ah, laakiin dhulka oo basiibka ah dhulka sharcigaa lagu darsadaba. Waxa maanta laga qeylaa oo basiib baa, ogow, waa dhul sharciga.
Daahirow, dadka inta badan saasay aaminsan yihiin, laakiin anigu dee waxaan ahay dadka dhiban oo guryahooda sharciyada lagu haystaan ka mid ahay. Ninka askariga markuu ku yimaado, ama taliya ha ahaado, ama taliyo qeyb ha ahaado, ama wuxuu raba ha ahaado, hadalkuu ku leeyahay waxa waaye inuu micnaha uu ka haysto ogolaasho madaxweynaha. Wax kale kuma dhahay. Gudoomiye gobol Banaadiruu ku lahayn, taliyo ciidanuusu ku lahayn, amar madaxweyne ayaan ku socdaa ayuu ku leeyahay, wax kale kuma lahan. Daahiro, anigu waxaan u soo joognay iridda inuu shabaqla naga taagan yahay, lala leeyahay canshuurta baxsha, gadaalna ay cagaf taagan tahay oo la leeyahay gurigaa lagaa jibinayaa. Daahirow, inuu Xasan Sheekh barnaamijkan wax ka og yahay waxaa tusaale ugu filan ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso oo 3000 ah. Gabar yaroo waxaa jirtay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh inaan la kulmaan rabay, hal video clip laga qabtay mar ay macallimiintii ardayda isku soo baxayeen. Waa lala orday, madaxtooyadaa lagu geeyey. In ka badan sanad iyo wax la jiro dad masaakiinoo cabanaya oo dhibkooda sheeganayo oo dhibaatadooda sheeganayo oo social media taagan. Daahiro, nin waayo araga oo cabqariya taa makula tahay inuu madaxweynaha arrintaas uusan ogeyn?
Madaxweynaha ogyahay hadda wadaawa, madaxweynaha ogyahay.
Way og yihiin, wayna isla socdaan, waa dad munaafiqiina, laakiin ani hal midaan rabaa inaan uga
oo dhan hadda taliyaasha booliiska waa la daawanayaan. Qof oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aanan internet ku xirrayn ma jirtaba, kulligood.
Way og yihiin, way la socdaan, way la socdaan, social media ay fiirsadaan, hadalkaas adiga aad leedahay og yihiin, qofka cabanaayo maskiinka ay og yihiin, qofka carrada cunaayo fiidoogiis adiga aad soo gudbinaysa og yihiin, maamada masaakiinta cuuryaanka ee cagafta geeska laga geliyo og yihiin. Waxaysan ogeyn male, laakiinse waa projecti, waa dadka in lagu dhacaa la rabaa, in lagu furtaa la rabaa. Anigu waxaan indhayga ku soo arkay dabaq afar biyaano ah ee degmada Waaberi ka dhisan ayaan aniga indhayga ku soo arkay oo la leeyahay ninka iskale waa agaasime.
Muddo 2 sano keliyuu agaasime yahay. Wuxuu leeyahay dabaq afar biyaano ka kooban, waana agaasime, jasta agaasime waay. Waxaa laga yaabaa mushaarkiisa dhanba inuusan $1,000 dhammayn bishii. Marka niyow, dadka meesha iskugu tegay waa taas. Dadka qabiilka ku difaacayo waxaa idin leeyahay: war niyahow, 40 sano ku dhowaad ayuu hadduu qabiil wax taraayay wax idiin tari lahaa. Reer hebel aan ka dhashtay oo madaxweynaha reer hebel wax kuuma tarto. Waxaa u baahan tahay lugooyadii adiga kugu dhacday, walaalaha ku dhacday, hooyada aabbaha ku dhacday, ilmahaaga inaysan ku dhicin. Waxaa u baahan tahay cadaalad ayaa u baahan tahay. Aniga hadda kama hadlaayo jasta dhibaatada oo aniga micnaha i haysato kama hadlaayo. Waxaan u hadlaayo wadcigan waa dan guud waaye. Danta guudna niyoho ummadda dhan waxa waaye hooyla'aan ma hurdaa. Dadka taagan Xasan Sheekh magaalada amnigu ka dhigay, amni darre ka jirt ka daran ma jirtaan. Aniga aaminsanahay in 11 qoys carruur ka kooban iyo hooyadoodii aabbahoodaan meelay seexdaan iyo waxay cunaan haysan intii bannaanka loo saaray biyo wasaqa la dhex fadhiisiyey. Ma fahantay? Nin bilyaneera oo dhulkooda gatay oo ka sii faa'iidayo. Marka dadkan waa dad
Amni maxaa sug maya, amni see ku tahay amni? Magaalada waa amniyaa la yidhi. Indhaha yaa daran qarax iyo habeenkii adoo hurdaysa ilmahaaga adiga in cagaf loo guriyey, yaa amni darra ah?
Daahirow, anigu amni waxaa u aqaana
Cagafay ka baqayaan.
Maya, waxaa amni daraa cagafta.
Daahirow, pointigaygaan kugu soo gebagabeynaya. Daahirow, anigu
Inaad dhimato wax lagu qoro.
Daahirow,
Jaa ajaluhum laa yasqulu saacatu walaa yastaqdimuuna. Waa dhimaya dhimashada moogta, laakiin saacad laakiin cagafaa lagu gelinayaa Ilmaha ayaa oyhaayo aa fiirsana cagafta gelinayo.
anigu fikirkaan aaminsanahay ah.
Wax ka xun ma jirto ama amni darro ka xun maba jirtaba.
Daahirow, aniga fikirkaasaan aaminsanahay. Dad badana waxay ku leeyihiin magaalada amniga laga dhigay. Amni anigu uma aqaano nin asaga macnaha qaraxu u soo gudbi lahaa magaalada ka ilaaliyey. Aniga amni uma aqaanin nin shalay dadka qarxinayo asaga jaga intii la siiyey la yidhi orod dadka soo dhac. Aniga amni waxa u aqaanaa qofka bini'aadinimadiisa, cirdigiisii, sharaftiisii, hantidiisii, maalkiisii in loo nabadgeliyo. Amni waxaa u aqaanaa aniga qofka inuu hooyla'aan hurdo oo waddadaas hurdaa u aqaanaa. Annaga qurbaan ku noolnahay, ninka homelesska ah amnigu ku nool yahay, waddada geeskiisuuna jiifaa. Marka yaa laga dhaadhicin dadka fikirka ah waddanku waa amni, yaa laga dhaadhicin. Meeshaas amni ma jiro. Nin hadduu amni jiro ma dhacdeen qof maskiina xoolihiisa in intii bannaanka la geeyo la burburiyo. Meeshaan laba optionaa taalo: optionka ah in lagu dilo iyo in waxaa la dhaco. Marka aniga fikirkayga waa sidaas, Daahirow, waanu kugu bogaadinayaa arrintaana arrin fiican waaye. Ninka maanta berri qabiil ma arkino waxa waaye ku taageersanow markay kugu imaato hadalkaaga ama saa u hadlis. Dad fara badan oo qabiil ku taageersanaya maanta calaacalaayo dhibaatadan ay haysataa oo qabiil walba leh. Marka nimankan waa niman guruub ah oo weji oo macnaha oo qabiil walba leh oo isla shaqaysta oo qoolisataa. Waxaana rajaynaynaa in macnaha buuggii ugu dambeeyey ee dadka dhibaatada ugu dambeeyey ee dadka dhibaateeyaan inay tan ahaato. Inay waxaan rajaynaynaa meesha iskaga baxaan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa dee dad ayaga kuwa dhaamo.
Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waxaan aaminsanahay taariikhda Xasan Sheekh waxa
Suuqa
Dhegeysta.
Xasan Sheekh waxa u gashay aan kusoo gabagabeynaa madaxweynihii Soomaaliya soo mara kii ugu xumaa ebed inuu yahay, ninkii qabiil ku taageeri lahaayo iyo ninkii kalow waana ka baxa.
Ma maqashaa? Reer ma maqashaa? Tuugo qabiil male, ma fahanta? Dadkan waa tuugo. Ilaahay ha ummadda ha ka qabto. Dadkan agoonta iyo dadkan maatada cagafta gelinaya Ilaahay ha ka qabto. Horta wax xun weeye. Berina la isu soo baxo, hala soo mudaharaado Muqdisho. Dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay beri banaanka u soo wada baxa. Mudaharaad ka qayb gala. Hadal iga sarreeyo.
Okay, Horta waa tiim Daar
Calaa kulli xaal, dadka cagafta wato waa la iska celin karaa, walaalayaalow. Aamina in la iska celin karo. Ciyaal yar yar ah waxay ku dagaalameen, maxaa la yidhahdaa, degmada Dayniile. Waa aragteen, dhagaxaanay ka bilaabeen, istooladay ku xijiyeen, aakooyinay ku xijiyeen. Maantana sevenay soo gateen, way iska celiyeen, baabuuray ka gubeen. Qof aa la iska celin karin malahan, waa iska celin kartiin. Nin walba gurigaa kugu imaada iska celi. Cagafta maanta hadduu kaa geliya, beri ka qaada, iyada naftirkeed ka guba. Waa iska celin kartiina, iska celiya. Maxaa fulinimadan? Qofkii idinkugu imaada gurigiina dhagxaan indhaha uga rida, iska celiya. Ciidankan bini aadan waa iyaga, boqoryo wataa, idinka boqor soo gata, iska celiya. Dowladdu way dhamaatay, wax la xishmeynaa ma
Hal xabaa rabaa inaan ku darsado, walaashii, hal xabaa rabaa inaan ku darsado. Kolley
Daahir, ii dhib, Daahir, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Horta waa idin arkay, horta waa idin dhegeysanayay. Horta Daahir Culus waan ku salaamayaa in adeer iyo weliba daawadayaasha iyo inta saaranba dhammaantiin. Horta niyow falanqadiina waan dhegeysanayay. Horta Daahir waa alla khayr khayr Allaha siiyo. Horta meel fiican buu ka sheekeynayaa kana wada.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud horta madaxweyne ma aha. Burcadka waxaa la yidhahdaa oo dadka maraakiibta soo qabsata oo beriga joogta weeye. Horta markaa fahantaaniin, waxaase kasii liita nimanka ka amar qaadanaya oo shacabkii iyo dadkii iyo diintii shala u dhaarteen cagafta gelinayo. Madaxweynean ka soconaale, madaxweynahan waa bini aadan, dad buu ku shaqaysanayaa. Kuwa uu ku shaqaysanayaa baa lo ah, lo'da maaragtay lamaalo caadiga, kuwaasaa lo ah. Ninkan aad marka haysataanin oo leedihi madaxweynuhu saano, madaxweynuhu wuxuu wataa dad robodyaayo isagaba ka amar qaadanayo aan waxba la joogin. Shacabkana dadkaasaa dhibaataynaya, isagoo amar buu bixinaya, ku raaci mayno may dhahaanin, iyagu ma kasii liitaan? Taa horta taasaa idinka leeyahay. Tan kale waxa weeye banaanbaxa reer Muqdisho oo dhan. Horta waxaan ku bogaadinaya inay beri soo banaanbaxaan hadday xaba qof ka harayn, qof mir haddaysa ka harayn. Dee nina nin ma gubi karo, qofna qof ma gubi karo. Inkastoo meesha dee shuruuc iyo diin aysi ooleen baan ku dhihi karaa, oo dadkii shalay diinta lahaa waxay ugu wallaahaya dadka anaa mas-uulka ah ay baabiinayaan. Horta aad iyo aad baa idinku bogaadinayaa in la falaqeeyo, in wax la dhaho. Ani waxaan oran lahaa madaxweynaha Daar Calise waa laga dhigo.
Nin isagaaba dhaami lahaaba Daar Calasow madaxweyne ha laga dhigo, hala codeeyo, bool hala tuuro. Wallaahi ummadda intuu wax u qabtay Daar Calasow madaxweyne uma qaban, ma fahanti?
Maya, waa qabaan madaxweyne Daar Calise madaxweyne horta waa yahay.
Wallaahi Daar Calasow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto way daawataa waana dhegaysataa, ma fahanti?